Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa magaalada Addis Ababa kulan gaara kula qaatay bilyaneerka reer Maraykan ee Bill Gates, waxaana si weyn looga wada hadlay sidii ay hay-adda Gates Foundation ee uu madaxda ka yahay Bill Gates ay uga qayb qaadan lahayd caawimada iyo taageerada la siiyo dalalka Afrika. Bill Gates ayaa ballan qaaday taageero cusub oo uu ka geysanayo qaaradda Afrika, taasoo iskugu jirta dhinaca caafimaadka, kor u qaadidda tallaalka iyo sugnaanta cuntada. Sidoo kale guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa intii kulankaasi socday waxa uu bilyaneerka reer Maraykan ee Bill Gates uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay dhimista amaba goynta gargaarkii dunidu ay siin jirtay dalalka Afrika iyo saameynta isbeddelka cimilada oo iyadana si weyn looga dareemayay qaaradda Afrika, islamarkaana wadamada adduunku aanay bixinin dhaqaalihii loogu talagalay in lagu caawiyo wadamada ku yaala qaaradda Afrika ee uu saameeyey isbeddelka cimiladu. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay Bill Gates in wadamada qaaradda Afrika ay yihiin kuwa ay soo gaadhay saameynta ugu badan ee isbeddelka cimiladu, waxaana uu guddoomiyaha Midowga Afrika uu ku celiyay mar kale in loo baahan yahay in wax laga qabto saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay wadamada qaaradda Afrika, isagoo Bill Gatesna halkaasi ka ballan qaaday inuu sii wadayo dadaalna ku bixinayo sidii adduunku uu sii wadi lahaa caawimada la siiyo wadamada Afrika. Kulankan dhex maray guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika iyo bilyaneerka reer Maraykan ayaa kusoo beegmayay xilli guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowga Afrika muddooyinka ugu dambeeyeyba uu dunida baaqu dirayay, isagoo ka walaacsan saameynta ka dhalan karta in la joojiyo gargaarkii dunidu ay ku caawin jirtay wadamada Afrika, gaar ahaana kuwa ay saameeyeen colaadaha iyo dhibaatooyinka kale. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.